Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti habboon daawadayaal, meelba aad joogtaan, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn wararkaan idiin hayno. Nin ku hubaysnaa bastoolad oo lagu toogtay xaafadda Zaybiano ee degmada Hodon ee gobolka Banaadir. Mid ka mid a dhalinyarada ku dhaqan degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir oo la toogtay kadib markii uu la kulmay tuugo wax dhacaysa. Dil ka dhacay degmada Afgooye ee gobolka Shabeelle Hoose iyo faahfaahin kasoo baxayso. Ciidamada Puntland oo jirdil xoogan u geystay nin la sheegay inuu ahaa guddoomiyaha Maakhir State ee Badhan. Xaaladda magaalada Hargeysa ee maamulka Somaliland oo qasan kadib banaanbaxyadii ka dhacay shalay. Ismaqal haboon daawadayaal, meel walbo aad joogtaan. Taariikhdu waxa ay tilmaamaysaa 19-ka bisha 11aad, sanadku waa 2019. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe ee channelkan. Aynu ku bilownay, askari ka tirsan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa caawa waxa uu toogasho ku dilay wiil dhalinyaro ah oo deganaa mid kamid ah xaafadaha degmada Karaan ee gobolka Banaadir, gaar ahaan waaxda Jamhuuriyo. Wiilka la dilay ayaa lagu magacaabi jiray Sharmaarke Maxamed, waxa uuna ka mid ahaa dhalinyarada sida aadka looga yaqaano xaafadaasi. Dilka ayaa yimid kadib markii raggani ay damceen inay taleefon ka qaataan, taana uu diiday. Maamulka degmada Kaaraan ayaa xaqiijiyey in wiilkaasi la dilay, islamarkaana kooxihii dilka geystay oo ku labisnaa dareeska ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ay goobta ka baxsadeen. Dadka deegaanka ayaa isku soo baxay oo halkaasi meydka wiilka ka qaaday. Degmada Afgooye ee gobolka Shabeelle Hoose haddii aynu eegno, waxaa lagu dilay mid ka mid ah waxgaradkii soo xulay xildhibaanada baarlamaanka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan kuwa waqtigooda uu dhacay. Rag ku hubeysnaa bastooda ayaa toogasho ku dilay nin lagu magacaabi jiray Cali Maxamed Duun, isagoo ku sugnaa xaafadda lagu magacaabo Daafail ee ku taala degmada Afgooye ee gobolka Shabeelle Hoose. Wararka ayaa waxay sheegayaan in ninka la dilay uu ka mid ahaa ergadii soo doortay xildhibaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ee waqtigoodii uu dhammaaday. Dad ku sugan Afgooye ayaa waxay sheegeen in halka dilku uu ka dhacay ay gaareen ciidamo ka tirsan kuwa booliiska degmada Afgooye, iyagoo halkaasi ka sameeyey howlgallo ay ku baadigoobayeen dadkii ka dambeeyey dilkaasi, balse ma jirto cid ilaa iyo hadda loo soo qabtay. Degmada Afgooye ee gobolka Shabeelle Hoose ayaa dhowrkii toddobaad ee ugu dambeeyey waxaa ka dhacayay dilal qorsheysan, waxaana dhowaan halkaasi lagu dilay gudoomiye ku-xigeenkii gobolka Shabeelle Hoose Cumar Carabe, kadib markii bambo lagu tuuray hoy uu ka deganaa. Ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa toogtay ruux bastoolad ku hubeysnaa oo ku sugnaa xaafadda Zaybiano ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Soomaaliya caawa waxay xaafadda Zaybiano ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir ku toogteen nin la sheegay in uu hubeysnaa. Toogashada ka hor ayaa goobjoogayaal waxay sheegeen in uu dhaawacay askari ka tirsan booliiska, kadibna uu isku dayay inuu baxsado, hase yeeshee ay toogteen ciidamadii ku sugnaa bartaasi control. Toddobaadkii lasoo dhaafay ahayd markii ciidamada dowladdu ay toogteen qof dil geystay, islamarkaana ay qabteen kuwo kale oo la socday. Hay-adaha amniga dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa ay dadaal ugu jireen siday u xaqiiji lahayn amniga degmooyinka dhaca gobolka Banaadir. Ciidamo ka tirsan kuwa booliiska maamulka Puntland ayaa waxaa la sheegay inay jirdil culus u geysteen guddoomiyihii degmada Badhan ee maamulka Khaatumo State, waa maamulka Maakhir State. Sida wararku ay nagu soo gaarayaan, ciidamada Puntland ee ku sugan degmada Badhan ee gobolka Sanaag ayaa dhaawac culus u geystay nin la sheegay inuu ka mid ahaa mas-uuliyiinta gobolkaasi, gaaraan kuwa ugu magacaaban maamulka la magac baxay Maakhir State. Qadar Xaaji Xarigle oo ahaa mas-uul la dhaawacay ayaa warbaahinta shalay ka hadlay, isagoo sheegay inuu dhaawac yahay, islamarkaana maamulka Maaqir ugu magacaabnaa badhasaabka gobolkaasi. Maanta iyo ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Puntland waxay sidoo kale xireen Qadar Xaaji Xarigle oo dhaawacaasi uu soo gaaray. Magaalada Hargeysa ee xarunta maamulka Somaliland haddii aan eegno xaaladeeda, waxaa weli ka taagan xiisad u dhexeysa xisbiga mucaaradka ee Wadan iyo sidoo kale xukuumadda Muuse Biixi Cabdi. Ilaa iyo hadda waxaa xiran mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Somaliland, gaar ahaan kuwa xisbiga Wadani, kuwaasi oo la sheegay in ay kiciyeen dadweynaha ku dhaqan halkaasi. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cire oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in caqabad walba oo ka dhalata shaqaqooyinka haatan ka taagan Hargeysa ay mas-uuliyadda qaadi doonto xisbiga Kulmiye, gaar ahaan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Iyadoo maalintii shalay ahayd guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu taageerayaashiisa ugu baaqay inay iskugu yimaadaan xarunta guud ee magaalada Hargeysa uu ku leeyahay xisbiga mucaaradka ee Wadani, ayaa waxay ciidamada bileyska la wareegeen xaruntii guud ee xisbiga uu ku lahaa magaalada Hargeysa.
Iyagoo sidoo kalena xabsiga u taxaabay xogayihii guud ee xisbiga mucaaradka Wadani Khadar Xuseen Cabdi Looge iyo sidoo kale afhayeenka xisbigaasi Barkhad Jaamac Batuun. Mas-uuliyiintii sidoo kale ciidanka oo iyaguna hadlay ayaa sheegay inaanay maalinta beriya wax mudaharaada ogolayn, islamarkaasina xukuumaddu ay kasoo horjeedo mudaharaadyo dalka ka dhaca. Haddaba aroornimadii saaka waxaa iskugu soo baxay taageerayaasha, iyagoo uu markaasi halkii lagu ballansanaa ee guddoomiyuhu uu ku ballamiyey xarunta dhexe xisbiga mucaaradka Wadani ay iskugu yimaadeen, halkaasi oo ay ciidamada bileysku ay ka hor istaageen taageerayaasha iyo sidoo kale guddoomiyahaba. Waxaana halkaasi ka dhacday israsaaseyn, iyada oo mid ka mid a ciidanka bileysku uu ku dhaawacmay. Sidoo kale waxaa iyaguna goobta iskugu soo baxay boqolaal shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa, kuwaas oo taageero muujiyey xisbiga mucaaradka ee Wadani. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa sidoo kale waxa uu ku tilmaamay arrintaasi sharci darro iyo sidoo kale dictaatorinimo uu ku dhaqmay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale xukuumadda uu hogaamiyo. Sidoo kale guddoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sheegay in Madheere loo dhaadhiciyey xogayihii guud ee xisbiga mucaaradka Wadani Khadar Xuseen Cabdi Loogo, taasina ay tahay mid sharci darraa.
Raxmaan raxiim. Waxaanu ka xunnahay saaka 6dii subaxnimo ay la wareegeen ciidan xarunta xisbiga, falkaasoo ah faldambiye sharci darro ah. Hase yeeshee hogaankii xisbiga iyo mas-uuliyiintii xisbigu waxay si nabadgelya ku soo gaadheen xaruntii xisbiga. Ballantii saakaanu dadka la ballanay sideedii bay u dhacday. Hase yeeshee markaanu ka soo leexanay waddada laamiga ilaa xafiiska inta udhaxaysa, waxaanu la kulanay rasaas aan kala gool ahayn oo lagu ridayey mas-uuliyiinta iyo taageerayaasha. Intaan ogahay taageerayaasha cidi waxba kumay noqonin, laakiin rasaastii ay ridayeen ciidanku mid ka mida bay ku dhaawaceen laftigooda. Waanu ka xunnahay dhacdadaasna, laakiin waxaanu sheegayaa un shacbiga saaka kulankiina ugu dhacay si nabadgelyaa baanu ku dhacay, fariintiina dadka waanu gaadhsiinay, si nabadgelyaa baanay ku kala tageen. Kow, taageerayaasha waxaan u sheegnay in nabaddana laga wada shaqeeyo, xukun kutumashada iyo sharci jebinta iyo dictaatoriyadana laga hor yimaado. Waxaan kaloo ku darayaa intaas, xalay waxaa la xidhay mas-uuliyiin sarsare oo xisbiga ka tirsan, xogayihii guud iyo afhayeenkii xisbiga, oo imika 2 miro ka hor lay sheegayay in Madheere loo dhaadhiciyey. Arrintaasi waa fal argagixiso, wax dembi ay sameeyeenna may jirin.
Sidoo kale isaguna waxaa warbaahinta taliska guud ee magaalada Hargeysa ciidanka bileysku uu ku leeyahay kula hadlay taliyaha ciidanka bileyska ee Somaliland Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale, isaga oo guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani ku eedeeyey rabshadaha ka dhacay Hargeysa.
Wuxuu mas'uul ka yahay isagoo guddoomiye xusbiga ah oo sharci ku ah, sharaf ku lahaayoo sharafta wuxuu ku leeyahay waa sharciga, ayuu isagoo aan sharci qarankii ka qaadan dad isugu yeedhu yidhi isu soo baxa. Sug sug horta wixii bartaa ka dhaca markaa, maadaama aanu sharci usoo samaysan isagaa ka mas-uula. Wax kasto, arrin kastoo sharci waafaqsanyay baanu ayaanu ka samaynana. Adeer, waxa la haddaanay afxumayman gacani ma timaado. Dembigu markaan dad soo kiciyo halkaa jooga eedhaa ka kaca ee aanan sharci ummad inaan abaabulo oon kiciyo aanan sharci u haysan, dembiga koowaad weeye. Macnaheedu waxa weeye dadka soo kaca iminka maxaa rasaastii saaka keenay? Soo dad isu soo baxay oo loo yeedhay maaha. Ummadaasoo aanu sharci u haysan buu soo kicinayo oo abaabulayo, uu lahaa ka kaca, uu lahaa sharci waddanka kama jiro. Taa macnaheedu waxa weye waxaa doontaan sameeya.
Axmed Saki Ibraahim, wararka dalka TV, Hargeysa.
Warkii khiyaari waa inaga intaa. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkan subscribe dheh. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada.